Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij yar oo kooban oo talasiinta waalidka ama arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanayna waxbarashada, maadaama maanta ay tahay maalin aad iyo aad ugu muhiima wadanka Norway oo ah 15-kii Abril 2024-ka, oo ah maalinta sanad walba loo codsado waxbarashada jaamacadaha ama waxbarashada sare. Marka had iyo jeer muhiim bay tahay in waalidiintu inay talo wanaagsan siiyaan oo ay la taliyaan dhalinyarada si ay u codsadaan waxbarashada ama waxay doonayaan mustaqbalka inay bartaan. Waa sidaynu wada ognahay, go-aanka qofku maanta uu qaato dhalinyartaahi ama qofka doonaya inuu waxbarto waxa weeye mid aad iyo aad muhiim uga ah noloshiisa, waana wax saameyn ku yeelan doonta inta uu nool yahay haddii Ilahay dhacdo. Marka dhalinyarta halala taliya, talo wanaagsan ha la siiyo. Had iyo jeer waxaa dhacda isfaham la'aan ka timaada waalidiinta iyo dhalinyarada, oo waxa laga yaaba qofka waalidku wax inuu la rabo ilmihiisa, sida waalid walba uu jecel yahay, waxuu rabaa ilmihiisa inuu barto wax fiican oo mustaqbalkiisa anfaca. Laakiin dhalinyarta waxaa laga yaabaa inay taa waalidiinta marka qaarkood ayna ku raacin, oo ay jiraan waxyaaba marka ayagu ay xiiseynayaan ama qof saaxiibkooda ay ku daynayaan ama waxyaaba marka ayna awood uba lahayn ina soo aanay karakteer ama dhibca ay kusoo galaan jirin ayaa dhici karta. Marka had iyo jeerba iyadoo magarasa labada dhinacba la tixgelinaya, dhinaca waalidiinta iyo dhinaca ilmuhu, waxa uu awoodo ama waxuu karo, waa had iyo jeer muhiima in marka la wada tashado, laysla fadhiisto oo ilmaha wax la weydiiyo waxa uu doonayo, waxaas markaa tusaalayaal laga siiyo haddii waxaas iyo wax anfacaya ama waxaan anfacaynin, marka waxa isagu jecel yahay, waxa uu doonayo. Marka had iyo jeerba waxyaaba badan waxaa jira, ma garanaysaa, inta badan dhalinyartu waa isku daydaan oo hebel waxaas qaataan qaata yidhahdaan, hadhowna marka waxa laga yaabaa inay socon weydo, dhibaata ka timaado. Marka waxa weye in la wada fadhiisto, la wada hadlo oo la go'aamiyo wax laysla ogolyahay, la go'aamiyo oo marka ilmaha la siiyo talada ugu wanaagsan. Qofka waalidku waxa uu leeyahay waxa ay tahay oo keliya waxa weeye talo. Waa isagu maa qofka wax baranaya, qofka magaranaysa hawsha fulinayna isaga maaha, laakiin waxa weeye inuu talo u siiyo baa markaa muhiima. Marka aad iyo aad baa idii salaamaya. Barnaamijkeena yara koobnaa intaas ku dhaya. Marka ballankeena waxa weeye waxbarasho haddii la idhaahdo. Marka aad baa idii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.